Asxaabta, waxaan kasoo baxnay bil Rabadaan. Gabdhaha waaba daaleen say sambuus cunto u karinayeen. Haddana ciid baa la galay oo dadka isdiyaarin inay iska soo wareegaan, iska soo baashaalaan. Marka gabdhaha wadaca iyo ciidda waa inay isqurxiyaan, naftooda ka shaqeeyaan, ileen way daaleen. Marka hadhow qadada la gaarna waxyaabo basiida oo fudud, waxa ugu fudud in la sameeyo waayo. Marka aan videogeena gudagalno, bismillaah, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaan idinla wadaagaa cunto yaroo easy oo aad markasta samaysataan. Kow, maxaa sameynaa qaaliyaad? Qaado subag beri iyo saliid isku jira inta ku shubay bariid, 2 koob bariida ku shubaa qaaliyaad. Saliid caadiyana waa ku darsan kartaa. Marka waxaa waaye easy in la iska dhigo, aan la isdaalin oo waqtiga la iska dhumina fiican. Xawaajiga aan bariidka ku daraayo waxaa waaye in yar oo dhagayare, xawaaji dhuudhuub, qorfe. Qaaliyaad, gabadha waxay dhahday keeri ku dara, anigana bariid cad inaan kariyaa rabay, marka keeriyaa lagu daray. Waxaan waxaa waaye waa hayl. Jawska waa kusoo xoqxoqeysaa in yar, udgoonu ka dhigaa hadaadan rabtid. Waxaa jira xawaajiyada bariidka iska diyaaro, maba la iswareeriya, kuwaasaa rab lagu siiyaa. Marka qaaliyaad, bariidka gaduud jaalu iga noqda. Ani keeri bariidka waa ku necbaa, laakiin bariid cadaa rabay inaan kariyo, qeybna kalarka ah. Asxaabta, bariidka basamaatiga biyaha halkii koob 2 koob oo biyaha baa lagu shubaa, ma la iswareeriya. Baaquli bariida haysataa, 2 baaquliyo waxaa ku dareysaa biyaha, milixa baa ku dareysaa, hadaa rabta bariid macaaneeyaa ku dareysaa. Waxba bariid ma qaato, waa ogtihiin. Waa soo daboolaa qaaliyaad. Waxaan haystaa halkan waxaa loo yaqaan sacfaraan, oo waxaa waaye oo sacfaraan runrun ah, kalar ma ahan. Hadaa rabta iyadoo kalaraa ku darsanay, laakiin hadda bilaasha ugu daraa. Awal waxaa rabay bariid cad qeybna ka ah, maxaa la dhahaa, aan kalar kaga daro, laakiin keeriyaa lagu daray. Keerigana ani ma jecli, dhib ma lahan. Hadda bariidka biyihii wuu dhamaystay, wax yar dhacaana ku jira. Kalarkii aan soo sameeyey kalar ma ahan, sacfaraan oo sideedii ah waaye. Sacfaraanta maasha Allah daawo waaye. Asxaabta qaaliga, aan inta uga darayaa. Dhinaca kalena jaaluu ka yahay, inkasta aan cadaan aan jeclaan lahaa. Bariidka waa ii bislaaday, hilibaa soo qaadana, intuu rabo ha ahaado, noocuu rabo ha ahaado. Asxaabta, wax saliida kuma darin. Waxaan rabaa inuu digsiga ku dhegdhego oo uusan wax dhacaana soo saarinin. Markaa kadib waxaan ku darayaa marka koobaad, haddaa haysatid asxaabta xawaajiyada nooca yihiinba, waxaan idiin dhigaa laba video oo xawaaji nooc kasta cunto lagu daraa, aan descriptionka idiin dhigi doona biidni Allah. Waxaan ku daray asxaabta warqad iyo maxaa la dhahaa, filfil noolnool. Kadib asxaabta, kaamirada iga dintay, laba xabo basalo waaweyn iyo waxaan kusoo daray qaado saliida. Haddana waxaan ku darayaa xabad yaanyaa baan ku daray. Waxaan kaloo ku darayaa hal xabo babarooniya, wuu soo qalalay. Horey saliid ugama darin, waxaan rabaa hilibka inuusan biyo yeelan oo sidiisa dhacaankiisa macaan uu iska noqdo. Hilibka waqti dheer ma qaadanayo. Milixa haddaan ku daraa markuu bislaaday. Hadda wuu bislaaday. Xawaajiyadan ku daraya waxaa waaye asxaabta xawaajiyada hilibka, qof walba wuu yaqaan, descriptionkana waa idiin dhigaa. Xawaaji buubuur, filfil, waxaa loo yaqaano, maxaa la dhahaa, noocii adi aa haysatay xawaajiga hilibka ah. Hadda saa markuu u bislaado, dhacaankaas haysto, waxaan sameynaa asxaabta, biyo karkarsanaa dabka ii saaran. Waa inaa kuu diyaar yahay biyo markasta oo aad bariid ama hilib karinaysid. 3 qaado biyaha ku daraya, wuuba bislaaday, dhacaankiisuu ku bislaaday. Marka asxaabta, easy iska dhiga. Saddexda qaado biyahan ku daboolaa bas. Waxaan rabaa inuu saas u kala daadaato oo iska bislaado. Waa daboolka u dheereynaa. Hilibkiina, bariidkiina ja already wuu ii bislaaday. Wax easy asxaabta, 2 daqiiqa ma kaa qaadanin. Waqtigaaga save garayso, haddana ha isdhibin oo waxyaabo easy ah, maadaama hadda aa kasoo baxnay bil barakeysan oo dadku daaleen oo maanta dhan cunto gabdhuhu karin jireen. Marka asxaabta, bariidka waa kana. Inta kalar kale qeybaan saaraa, kana qeybaan saaraa. Hilibkaa rabaa inaan dhexda ka saaro. Hilibkii wuu bislaaday. Marka waxaa sameynaa, biyihiisii dhacaankii wuu dhamaystay, jileec saas u kala daadaadanaa. Marka wax easy iska sameysta qaaliyaad oo cunto fudud ayaan rabay intaa inaa idinla wadaago. Asxaabta qaaliga, videoga like dhahaya, sii share gareeya. Fiidiyoyada nooca aa ka heshaan commentiga iigu dhaafa, biidni Allah waan soo gelinaya. Maasha Allah, waxaan kasoo baxnay bil barakeysan, haddana waxaa ku jirnaa bishii Shacbaan oo wadaca 6 beri laga soomo, oo ayada dhan bil barakeysana. Ilaahayga raxmaanka hanaga aqbala acmaasheena wanaagsan, kuwii la aqbal Ilaahay hanaga dhiga anaka iyo islaamka. Hadda saasa diyaar kugu yahay. Ha ilaabin cunto kastoo aad sameysanaysid salaato, hadaa noocay rabto, hal xabo yaanya ha ahaato, xabad qajaar ha ahaato.
Salar ha ahaato. Salaatada aaday u fiican tahay markaa cunto sameysanaysid runtii. Bariidkana waa macaan yahay, kaakii kalarka lahaa, hilibkana aada u jilcay. Asxaabta qaaliga, intaa ayaan jeclaystay inaan idinla wadaago. Intaan video kale ku kulmayno, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.